Marka waxaan kula talin lahaa cilad kastoo qabsata iyo wax kastoo qabsada inay si degan oo xasiloon oo nabdoon ay ku xaliyaan, iyagoo aysan waddooyinka xiranin, sida saaka oo dhacday. Ugu horreyn waxaa maas Allah subxaana wa tacaala, Allah soo caafimaad halkan nagu keenay. Anigu ah magacayga Maxamed Yuusuf Xasan, kana mid ah baryaasha Soomaaliyeed. Runtii timeka lagu talagalay exaamka oo ahaa in 2 saac oo dowladda ay sheegto in la xaroodo, ardayda qaar kasoo dib dhacay. Saas laadligeeda marka ardayda kala bar oo bannaanka lagu celiyey, oo waxayna sheegteen in waddooyinka qaar ay xirnaayeen, saas darteedna ay usoo daaheen. Marka waxaa dhacday marka imtixaankii in la xiro 2 saacba aan la gelinba oo albaabka la xiro, inkastoo dowladda ay maado xilo dambe la xaliyey, la xariyey ardayda. Marka waxaan kula talin lahaa cilad kastoo qabsata iyo wax kastoo qabsada inay si degan oo xasiloon oo nabdoon ay ku xaliyaan, iyagoo aysan waddooyinka xiranin, sida saaka oo dhacday.
Maanta meeqa maadaa la gelaya? Maxayna
Waxaa la gelayay laba maado oo kale ah, biology iyo English. Inkastoo hadda la xaliyey, ardayda la xareeyey oo maadada koowaad ay dhaaftay, laakiin la xaliyey oo la xareeyey.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.